Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guud ahaan maanta waxaa loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidda, iyadoo waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne lagu arkayay dad kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV ayaa waxay hambalyo ku aadan munaasabadda u jeediyeen ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeynta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Ariel. Aniga oo ah Yuusuf Cabdullaahi Faarax amaba la yaqaano Khayr Cabdullaahi Faarax. Waxaan idin leeyahay meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Zakariya Macali Yuusuf oo ku nool magaalada Beledweyne. Maanta magaalada Beledweyne waxaa lagu ciiday si wanaagsan. Mar aan soo maray wadooyinka magaalada waxaa arkayay caruur iyo ciroolaba iyagoo u ciidaya si wanaagsan. Maanta shucuurteyda aad iyo aad lama soo koobi karo. Halkani waxaan ka salaamayaa aabahey Macali Yuusuf oo ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba hooyaday Seenab Khaliif oo igula nool magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaan salaamayaa familkeyga, walaalkay Asad iyo walaashay Xamdi, walaalkay Cabdiqaadir, walaashay Faizo.
Magaalada Beledweyne aan joogaa, magaceyga waa Samiire Cilmi Faarax. Waxaan ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Halkan waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamaya. Khaasatan waxaan si khaas u salaamayaa waalidiinteeda iyo macalimiinteeda iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda oo dhan, hooyo macaan, aabo macaan, sidoo kaleenta walaalkayga qaaliga Cabdishakuur Cilmi Faarax.
Bismillaah, ugu horeynta magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa ka mid ahay dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada madaxda Beledweyne. Sidoo kale halkan waxaan dhambaal aan halkan kusoo koobi karaan aan la wadaagayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan dhahayaa kulla caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allah noo gaarsiiya. U darayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah noo gaarsiiya. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkii iyo muuqiga taqaana. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkii iyo qoyskii iyo asxaabtiyda. Waxaan dhahayaa sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allah noo gaarsiiya.
Waxaan ku faraxsanahay munaasabadda Ciidul Adxa. Sidoo kaleent waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaatee TV-ga Ariel ayaa u mahad celinayaa. Sidoo kaleent maanta aad ayaa looga ciiday magaalada Beledweyne, si qurux badan ayaa looga ciiday. Maanta shucuurtayda lama soo koobi kara, aadaan u faraxsan.
Aad iyo aad ayaan markaasi maanta aan ugu faraxsanahay in aan markaasi TV Ariel aan soo hor istaago, aan markaasi farxaddeedana ummadda islaamka meel walba ay dunida ay ka joogaan aan kala qayb qaato. Aad ayaan markaasi ugu faraxsanahay ciidani. Waxaan markaasi halkaan jeclaan lahaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ay markaasi ay ka joogaan. Magacayna waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdulle.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta kaga soo yihiin caalamka. Waxaan idinku salaamayaa salaamta wanaagsan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bedel Cali Xaashi, ku magacdheer Macalin Khamiis. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgasha gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Run ahaantii waxaan idin leeyahay waa maalin noo weyn, muslimiinta meel kasta joogan u weyn, waa maalin ciid ah. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantiin soo dhantiin muslimiin meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Marka la gaaro xilligan oo kale, waddooyinka waaweyn ee magaalada waxaa aad u mashquul noqda, waxaana qaarkood waddooyinka ay isugu hambalyaynayeen munaasabadda ciidda. Waxaana deegaanada Hirshabeelle guud ahaan maanta loogu dabaaldegay munaasabadda ciidda, iyadoo qaarkood mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay hambalyo ku aadan munaasabadda u jeediyeen ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.